Jaaliyadda Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay si weyn u cambaareeyeen dilkii dad markaasi aan hubaysnayn loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Haddaba Maxamed Xaaji Cumar ayaa warkan magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya nooga soo diray.
Shir jaraa'id oo lagu cambaareynayo xasuuqii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, baaqna loogu dirayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Galmudug, ayna soo qabanqaabeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Jidda, uuna hormood u ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Jidda, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xasan. Shirkaas jaraa'id waxaa ka soo qayb galay wasiir hore iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano, culamo udiin, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Jidda. Haddaba shirkaas ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala gedisan, iyadoo dadkii halkaas ka hadlay hadalladooda uu ka mid ahaa.
Cambaareeyaane haddii una eno jaaliyadda Koonfur Galbeed ama bulshada Koonfur Galbeed oo ka sugan Mamlakada Sacuudi Carabiya, cambaareen ayaa injeediyaane falkaas oo waxashnimada eh oo meelu ku dhiyi. Waa arrin aad lala yaabo. Soomaali 20 iyo dhowr sano kadib maba qabniiba inaa weliba ee dad imbaahanyiin ilaa heerkan oo daarsiisanyiin ma qabnii.
Waxay tabanayaan isla markaasna ay runtii ambaaraynayaan falalka foosha xun oo arxandarrada leh loo geystay. Waa mid laga soo gudbay. Koonfur Galbeed bulshadeeda waa bulsho nabadeed, waa bulsho diimeed u sheegay, mana aha mid aan u dulqaadanayno haddaan nahay mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed.
Baaqan iyo cambaareyntan waxay ku socota dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku socota maamul goboleedka Galmudug. Ujeeddo cambaareyn iyo baaq ku aadan xasuuq wadareedkii loo geystay dadka reer Koonfur Galbeed oo Soomaaliya. Annagoo ah madaxda jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Sacuudiya, kuna hadlayna magaceenna iyo kan jaaliyadda, waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee lagu laayay dad reer Koonfur Galbeed ah, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha lixaad iyo 14-ka bisha lixaad ee 2019-ka, dadkaasi oo aan geysan wax dhibaato ah, si naxariis daranna loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada dowladda dhexe, khusuusan kuwa Koonfur Galbeed, inay si degdeg ah jawaab waafi ah uga bixiyaan dilkaasi loo geystay shacabkaasi masaakiinta ahaa. Sidoo kale waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladdeenna Koonfur Galbeed oo uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, odayaal dhaqameedka, in ay wax waan waan ah ka gelin arrinkan iyadoo aan la keenin dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug inay cadaaladda hor keenaan dadkii falkaasi geystay.
Qoyskii iyo qaraabadii ee dadkii masaakiinta ahayd liki dhamaayey Galmudug, walnaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.